Dagaalkii ugu cuslaa ayaa goor dhoweyd ka qarxay deegaanka Cali Saahid ee duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka jifada Habar Awal ayaa lasoo warinayaa in ay heleen hub ciidan iyo saanad military, islamarkaana ay si weyn ugu diyaarsan yihiin in ay qaadaan tallaabooyin cadcad oo ay gebi ahaanba ku beegsanayaan ciidamada Habar Yoonis. Ciidankan Habar Awal ayaa xalay waxaa ku dhacay jab xoog leh markii xitaa dhaawacoodii wadada loo galay, islamarkaana lagu baabi'iyey inta u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa, halkaas oo ay si weyn uga xumaadeen islamarkaana ay ku eedeeyeen jabhadda Garxajis in ay qeyb ka tahay dhibaatada iyo sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday. Naflacaariga SNM ayaa si walba u fashilnaa, si walbana xaaladdu uga adkayd, mar kalese waxaa uga sii daray dagaalkan tooska ah ee dhinacyadu ay galeen iyo sidoo kale khasaaraha baaxadda leh ee sida maalinlaha ah dagaalkan uga dhalanaya. Naflacaariga tallaabooyinka ay qaadeen, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada tooska ah ee ay qaateen ayaa muujinaya in xaaladdu ay si weyn ugu adag tahay, aysanna jirin wax badan oo wanaaga oo laga fili karo. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya labada jife ee Habar Yoonis iyo Habar Awal. Habar Awal waxa ay garab istaag toosa u aragtaa in ay ka helayso naflacaariga SNM. Xogihii ugu dambeeyaan helnay ayaana xaqiijinaya in naflacaarigu si toosa ay u siinayaan dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee ay u baahan yihiin. Sidoo kale naflacaariga qorshayaashiisa, tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha horyaala ayaa waxa ay ka dhigeen in ay mar walba ku adkaato taageeradii ay siin lahaayeen Habar Awal. Dagaalku deegaankan ayuu ka soconayaa. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale deegaanka dagaal uga dhacay, balse markii ugu dambeysay waxaa loo arkayay in xal laga gaaray oo gebi ahaanba dagaalkan la dhameeyey, xaaladiisuna ay tahay mid wax laga qabtay. Naflacaariga tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba xaaladuhu ay saameyn ku lahaayeen, ay fahmi la'aayeen siday u wajahayaan, balse dhibaatadu waxay tahay Muuse Biixi oo si cad u taageeraya dhankaas iyo naflacaariga Habar Awal, islamarkaana isku dayaya in dadka uu ka dhaadhiciyo in uu wanaag ku taageerayo oo taageero dhinacyo kala duwana uu labada dhinacba siinayo. Habar Yoonis iyada waxaa taageero u ah dhulka, deegaanka, buuraha iyo sidoo kale magaalooyinka oo dhowaanba iyadu ay degan oo dhammaanba iyadu ay degan tahay, islamarkaana Habar Awal waa koox iska socota oo tuulooyin yaryar jooga, Muuse Biixina uu doonayo si qasab ah in meesha uu ugu beero. Deegaankan Cali Saahid waxaa iska leh weligeed deganaa, lagu yaqaanay, weligiisna weligoodna lahaan jiray Habar Yoonis. Waxaase dhan kale saameyn hadda doonaya inay ku yeeshaan oo waayahanba usoo taagan Habar Awal oo iyaguna si gaara u doonaya in ay saameyn ugu yeeshaan guud ahaanba deegaankan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa xaaladdu waxay u muuqatay in si walba ay u fashilan yihiin, si walbana ay xaaladoodu usii adkaanayso. Naflacaariga SNM ayaana waxay ka dhigan tahay in ay gebi ahaanba ka jawaabayaan iskuday walba, qorsho walba iyo tillaabo walba oo dhinacyadu ay sameynayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee ay sida tooska ah u sameynayeen ama ugu xilsaarnaayeen ayaa waxay ka dhigaysaa in ay si toosa xaaladdu ugu sii adkaanayso. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa mar walba waxay ka dhigayaan in ay tahay mid aan si toosa loo fahmi karin xogaha rasmiga ah ee ku gadaaman iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyada horyaalla. Dagaalku hadda waa uu sii xoogeysanayaa, wuu sii socdaa, wuxuuna u muuqdaa in uu sii ballaaranayo, iyadoo dhinacyadu aysan ilaa iyo hadda hayn xog rasmi ah iyo wax laga fahmi karo dagaalkan iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan.
Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u fashilmeen, xaaladdu si walba ayay ugu adag tahay, waxaana dagaaladana ay ka mid yihiin culeysyada dul hoganaya oo ilaa iyo hadda aysan u hayn sidii ay u furdaamin lahaayeen. Muuse Biixi isaga ayaa markii horeba dagaalada bilaabay, faa'iido siyaasadeed, faa'iido dhuleed iyo sidoo kale faa'iido ciidanba ka raadinayay, balse hadda isaga ayaa xaaladdu dib ugu soo laabatay oo ma jirto wax dambe oo macno leh oo horyaala ama sugaya. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in ay hadda tahay meeshii ugu dambeysay iyo halkii ugu liidatay, balse dhinacyada ayaa waxay u muuqdaan in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba sida tooska ah loo qaadan lahaa tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooduba waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilli waqtigu si weyn muhiim u yahay, xaaladduna ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in Burco iyo gobolka Togdheerba ay noqdaan goobo dagaal. Dagaalkan hadda waxaa la isaga kala gurmanayaa meelo kala duwan. Habar Awal iyadu meel gurmad toos ay ka hesho ma hayso, balse taas beddelkeed waxay helayaan ama isu arkaan inay helayaan gurmad toosa oo ka imaanaya dhankaas iyo naflacaariga SNM iyo Muuse Biixi. Halka Habar Yoonis iyadu Burco iyo meelaha kale ee ka agdhow ilaa buuraha iyo goobaha muhiimka ee deegaanba ay isaga gurmanayaan. Ilaa Hargeysa ayaana laga dareemayaa gurmadka Habar Yoonis oo si toosa ugu soo jeeda in ay ka qayb qaataan dagaalka. Balse ciidamadan Habar Awal xogo la helay hadda ayaa muujinaya in laga yaabo in ciidamada ku sugan aagga Caynaba ee naflacaariga SNM ee waayahanba doonayeen aaggaas isaga baxaan laga yaabo inay u gurmadaan, balse ciidamada Garxajis ayaa si weyn ula socda dhaqdhaqaaqooda oo haddii ay isku dayaan in ay aaggaas aadaan wadada ayaa la doonayaa in gebi ahaanba laga xiro. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u fashilmeen, si walba ayayna ugu muuqatay xaaladdu inay tahay mid faraha uga baxaysa, iyadoo aan ilaa iyo hadda loo hayn jawaab rasmiya waxa rasmiga ah ee dhacaya. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee naflacaariga ayaa xaaladdu waxay u muuqatay in si walba ay u fashilmeen, si walba u ceebeysan yihiin, si walbana ay u jabeen. Tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana waxay ahaayeen kuwo mar walba dhinacyadu ay fiirinayaan sida rasmiga ah ee xaaladan ay u wajahayaan iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee ay dhinacyadu u qaadanayaan tallaabooyinkooda. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna ka dhigan tahay tani in dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooduba ay yihiin kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya in naflacaarigu awooddiisii, waayo aragnimadiisii iyo wax walba oo la xiriiray ay fashilmeen oo aysan jirin wax badan oo laga sugi karo. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda oo dhan ayaa fashil ku soo idlaaday, mana jirto wax tillaabo ah, wax isku day ah iyo wax sidoo kale amni soo dabaalid ah oo ay sameynayaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee dagaalkan iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya ee ka soo baxa.